Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa Afrika u qaabilsan Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Markis Binu Salmaan, waxaana kulankaa ku wehelinayay gudoomiyaha hay'adda kaydka raashinka qaranka, Mudane Faysal Cali Sheekh Maxamed, iyo agaasimaha waaxda gargaarka hay-adaasi, Mustafa Cabdilaahi Xaashi. Waxaana lagaga hadlayay doorka ay kaga qayb qaateen abaaraha iyo raashinka ay soo gaarsiiyeen Somaliland.
نحن اليوم نختتم مشروع في قطاع الأمن الغذائي للدعم والتخفيف من الآثار الجفاف التي عمت صومالي لاند، ويأتي هذا المشروع ضمن مشاريع المركز الإنسانية المقدمة للإخوة الأشقاء في صومالي لاند.
Shaqada waxaan bilownay 3dii bishii Abril 2022. Waa 36,121 qoys raashinkood bay ahayd oo isku miisaaman. Runtii muddada 2da bilood ah ee shaqadaasi ay socotay, hay-adda NADFORna ay gacanta ku haysay dhammaan gobolada Somaliland oo dhan. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dowladda Sacuudi Arabia oo ugu horeeyo boqorka, Boqor Salmaan, weliyul ahdiga Maxamed bin Salmaan, Doctor Cabdicasiis Arabiica, mudiirka guud ama madaxa guud ee hay-adda Salmaan Foundation, madaxa Afriqiya Yuusuf Albulushi, oo aanu doonayno runtii in jaa-isad madaxweyne ku-xigeenku, insha Allahu kariim, uu guddoonsiiyo markiska oo uu wakiilu yahay Yuusuf Albulushi. Kaasi waxaananu jecelahay runtii abaaruhu weli waa ay sii jiraan, isu guurguur fara badan baa goboladii oo dhan ka jira, culays fara badan baa dalkeennii maanta ka jira. Waxaananu u baahannahay runtii oon ka codsanaynaa mar kale inay caawimada noo sii kordhiyaan, maadaama ay yihiin walaalahayo.
Waxaa maanta halkan aanu joognaa soo dhammaystirka runtii mucaawano aada u qiimo badnayd oo ka timiday Mamlakata Sacuudi Carabiya, ka timiday gaar ahaan Salman Foundation, sidaa uu sheegay guddoomiyaha NADFOR iyo wakiilka Salman Foundation ee Africa. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mucaawanada qiimaha lahayd ee 36,000 ee qoyska ahayd ee wakti adagoo runtii dalka abaar ay jirtay oo waliba bishii barakaysnayd ee Rabadaan u badnayd kusoo hagaagtay. Runtii sidaa la sheegayna si wanaagsan loogu qaybshay dalka guud ahaan geeska gees. Waxaan leenahay saaxiibka Yuusuf inuu naga gaadhsiiyo fariin ah iyo mahadnaq boqorka iyo dhaxal sugaha iyo hay-adda Salman Foundation, saddexdaba inuu naga gaadhsiiyo inaan mahad weyn ugu hayno deeqda ay wakhtiga adag keeneen iyo mashaariicda kale horumarineed ay ka fulinayaan dalka, sida ceelasha dhaadheer biyaha oo kale iyo wixii soo raaca, caafimaadka. Sidaan aan kana rajeynayno weli abaartii iyadoo ay aada u adag tahay oo waddanka weli sanadkan Geeska Afrika oo dhanba abaar xoog haysato, inay sii kordhiyaan mucaawanadaasi oo ay sii wadaan inta laga baxayo xaaladda adag baan Ilahay ka rajeynaa iyo ka rajeynaa. Ilahina waxaan ka rajeynaa inuu abaarta naga soo jebiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan ka guddoonnay, horaan ugu guddoonnay, iminkana waxaan halkan ku guddoonsiinayaa shahaado sharaf xafiiska ama hay-adda Salman Foundation, Doctor Yuusuf inuu naga guddoomo. Ninkaan bini aadamka u mahadnaqay, Soomaalida ku mahmaada.